Bismillah guys, isku soo noqod wanaagsan. Maanta videogana wuxuu ku saabsan yahay ICT scalping strategy. Waa strategy aad u fudud. 20 30 pips waxaa loogu talagalay strategiyadan lagaga qaato 20 ilaa iyo 30 pip. Waxaan lagu naanaysaa bread and butter, oo ah quraac yar oo fudud. So marka strategiyadan waa strategy rule based strategy, waxayna ku salaysan tahay rules. Saddexdan rule oo halkan ugu qoran ayaan u baahannahay marka hore inaan isla fahano si strategiyadan aan u fahano uguna trade garayno. Sidoo kale waa strategy, waa time and price. So marka strategiyadan marka rabtid inaad ku dabaqdid marketka, waa inaad la socotid kill zoneska strategiyada ay leedahay. So marka number one waxaan u baahnaa rulekeena koowaad oo ah previous daily high and previous daily low taken. Ha noqoto previous daily high, waxaa loola jeeda waxa waaye waa marketka maanta oo kale markii waxa tahay Friday, yesterday high ama yesterday low ama inside yesterday's high. Yesterday macnaheedu maahan keliya maalinta shalay ahayd keliya maahan. Waxaa laga yaabaa shalay maalinta kasii horreysay ama daraad highgeedoo kale haddii la qaato waa previous daily high noqonaya. Sidoo kale waxaan u baahanahay displacement lower ama displacement higher, in marketka haddii previous daily high oo qaatay displacement lower na siiyo, haddii previous daily low oo qaatana displacement higher na siiyo. Sidoo kale waxaan u baahannahay ruleka saddexaad oo ah breaker inside fair value gap. Breakerka isla naqiinay oo caadiga ah waa inuu gudihiis ku wataa fair value gap. Sidoo kale marka number one aan isla fahano waxa loola jeedo previous daily high. Previous daily high wax kale maahan. Let's see, marketka saan ayuu sameynayaa in this area. Areada marketka shalay halkan ayuu ku xirmay. Maadaama areada marketka halkan ku xirmay, maxay noo noqonaysaa? Previous daily high, soo ma? Shalayto marketka halkan areadan ayuu ku xirmay, and then maantoo kale halkan ayuu ku furmay. Marketka uu cararay, halkan ayuu tegay, highgan ayaa la qaatay. Maadaama marketka highgan oo qaatay, and then waxaan u baahannahay previous daily high taking wuu dhacay. So marka waxaan u baahannahay number laba oo ah displacement lower, in marketka noo sameeyo displacement oo ah inuu marketka hoos aado, kadibna structurekan hoose la jebiyo. So marka maadaama areadan oo yesterday high marketka qaatay, displacement lowerna siiyey, areadan waxay noqonaysaa areadan breaker, soo ma? So breakerka normalka caadi isla naqiin wuxuu ahaa waa high, low, higher high, kadibna hoos loo soo jebiyo. In this area maxay noqonaysaa? Breaker. So marka maadaama areadan breaker aan ku haysano, waxaan u baahannahay in this area breakerkan gudihiisa aan ku haysano an fair value gap, soo ma? In this area waa inaan ku haysanaa there is a fair value gap around here. So marka waxaan u baahannahay fair value gap in areadan ku haysano inside breaker, and then marketka markuu soo laabto areadan oo imaado, waxaan u baahannahay tradeka inaan ka qaadano. So marka tradeka iskama qaadanaysid. Waxaan u baahannahay areada marka tradeka ka qaadanayno inay tahay London kill zones ama New York kill zones ama London close. Waa timekan haddii ay ka baxsan tahay, strategiyadan probabilitygeedu uma fadhiyo waay ha. Laakiin haddii timekan inta lagu jiro strategiyadan entryga ku siiso, waa rule based strategy, price, time and price. So marka waxaan u baahannahay waqtiga inaan ku ilaalino, ruleska aan ku ilaalino, and then strategiyada markaas waxay noqonaysaa mid aan qaadan karno. So marka waxaan ka qaadanaynaa areadan, waxaan raadinaynaa 1 to 2 ama lowgan ayaa trade ka qaadanaynaa. So marka strategiyadan maxay ku fadhisaa? Yani conceptkeedu guud waa maxay tahay? Number one, meesha liquidity ayaa laga qaatay. Waxaan u baahanahay number one in liquidity area marketka laga qaato, kadibna displacement lowerna siiyo. In this area displacementka markii uu hoosna siiyana, breakerka inuu ku guda jiro fair value gap. Sida caadiga breakerka isla naqiinay oo normalka ah muxuu ahaa? Waa high normal ah inuu marketka saan sameeyo, kadibna in this area marketka la qaato, kadibna hoos loo soo jibiyo. And then in this area maxay noo noqonaysay? In this area there is a breaker, soma? Breaker normal waaye, laakiin in this area waa high probability breaker. Sababtu maxay tahay? Waqti cayiman oo ah yesterday's high ayaa marketka la qaatay, kadibna in this breaker insidekiisa waxaa kusii guda jiro fair value gap. So marka laba PD array ayaa meesha ku kulantay. So marka maadaama laba PD array area ku kulantay, marketka wuxuu noqonayaa sidoo kale PD array saddexaad ku dar oo ah structureka marketka oo yesterday's high la qaatay. So marka almost three PD arrays ay area ku wada jirto. So marka marketka mar walbo PD arrays ay wada kulmaan, ha noqoto labo, saddex, afar, midba midkay ka badan tahay, waxay noqonaysaa waa kasii qurux badnaanaysa ama way ka adag tahay in marketka meeshaas laga qaato, ama waxay ku fududaynaysaa high probability marketka ka dhigaysaa. So marka waxaan u malaynaya inaan isla garanay sharaxaadda guud. So marka waxaan u baahannahay inaan hadda marketka aan caadiga aan aadno, Si examples aan market kaga qaadano. Okay, let's go. In this area, meesha waxaan ku haysanaa tradekan. Waxaan u malaynayaa inaan qaatay daraad shalayto, taariikhda markay 27 December. Sida caadiga ma trade gareeyo xiliyadan oo kale, maadaama inta badan istratijiyada ay ku saabsan tahay smart money concept. Xiliyadan oo kale fasax marketka lagu jiraa, laakiin waxaan jeclaystay maadaama marketkan qurux badan siiyey bread and butter strategidan ay tahay 20 pips ay ahayd, waan qaatay. So marka waxaan jeclaystay marka inaan la wadaago istratijiyada noocan oo kale in marketka laga qaadan karo, laakiin aysan haburin xiliyadan fasaxyada lagu jiro kale in marketka trade gareeyo ma fiicno. So marka waxaad iska sugaysaa January week labaad, sidii inta badan caadiga ICT students ama mentorka oo trade gareeyo xiliyadan oo kale fasax ayuu iska qaataa. Ilaa January second week ayaa trade gareynayna. So marka let's see in this example. Halkan waxaan ku haysanaa in this market markan waxaa 27 December market halkan ayaan ku xirmay. Maadaama marketka areadan ka xirmay, meeshan waxay noqonaysaa waa yesterday's high, soma? In this area there is a liquidity here. So marka maadaama yesterday's high intii tahay, market ku imaaday morningkii, and then London 3:30 markay tahay, marketka muxuu sameeyey? Structurekan kor ayaa la jibiyey oo liquidity area laga qaatay. So marka maadaama yesterday's high la qaatay, marketka wuxuu samayn karaa inuu inta area imaado, kadibna kor iska aado. Marka waxaan u baahannahay si noogu xaqiijiso highgan in liquidity laga qaato in displacement lowerna la siiyaa. See in this candle, and then big candle halkan ay imaaday, displacement lower oo marketkana siiyey. So marka waxaan u baahannahay breaker kale noo calaamadaysano. In this breaker waa last low intaan la qaadanin highgan ka hor. This is a breaker. So marka highgan si fiican noogu calaamaday. Kan muusan qaadanin liquidity sababtoo waa equal highs. Kan ayaa qaatay, soo ma? Kan xitaa waa wick yar still. And here waxaan ku haysanaa breaker. So marka breakerka maadaama halkaan ku haysano, rules number one waxaan haysanaa in yesterday's high la qaatay, number two breaker, number two, sorry, displacement lower. Breakerka maadaama halkaan ku haysano, inside breaker maxaan ku haysanaa? You see guys, here in this small fair value gap, meesha waxaan ku haystaa there is a fair value gap inside breaker, soo ma? So marka haddii tusaale ahaan hadda waxaan ku joognaa 15 minutes, haddii tradekan aad ka shakisid in fair value gap areadan halkan olin, waxaa aadi kartaa 5 minutes. We will go to 5 minutes, and then in this 5 minutes maxaan ku haysanaa? See, perfect, there is perfect fair value gap here. So marka tradeka halkan aan ka qaadanaynaa, ruleska waa maxay? Areadan goormee waay? Timeka hoos ka fiiri, areadan hoos fiiri, timeka ku salaysan tahay. In this area strategy waa London close, waa 10:20 New York time. So marka strategidan halkan kasoo qaadanaynaa. Waxaan u baahanayaa market ka sell gareyno. Halkan ayaan ka sell gareynaynaa. Sorry, we are still in here. Tradeka halkan ayaa ka qaadanaysaa, stop losskaaga breakerkan korkiisa ama fair value gapkan korkiisa ayaa dhiganaysaa. Maxaan raadinaynaa? One to two. Let's see in this low, one to three return ayuuna siiyey. Beautiful, waa trade aad u qurux badan. So marka let's see in this example kaliya noguma filan. Waxaan u baahannahay inaan marketka si random ah ugu raadino, aan tradeyada noocan oo kale aan kaga qaadano, si aan idiin tuso strategiyadan xoogeeda iyo inay powerful tahay. Let's go around here. Okay, yes, here we have a strategy. Halkan waxaan ku haysanaa there is a high here. Highgan waa maxay? Waa 23 November, and then in this area maalinta kale waa maxay? Waa 29. So meeshaan waa Friday, waa Tuesday. Marketka waxaan u baahanahay marka Wednesday inaan kaga qaadano. So marka Wednesday maanta maxaa dhacay? Khamiistii maada talaadadii, highgii talaadadii ayaa marketka wuxuu sameeyey maalinta Wednesday ay ahayd, ama sorry, oo Arbacada ay ahayd, in highgan la qaato. So marka yesterday's high taking, and then there is a placement lower, displacement lower. So marka waxaan u baahanaa breakerka inaan noo calaamadsano. There is a breaker here. Area maxaan ku haysanaa? Breaker. So ma yesterday's high taking, and then the displacement lower. This low waa la jibiyey, there is displacement, and then candlekan muxuu noo yahay? Maadaama highgan, see in this high there is three consecutive candles oo buy ah ayaa candlekan qaadatay. Last candle oo low ah ayaa qaadanayna. And this candle is very very small, so marka candlekan ayaa xoogan, kan ayaa qaadanaynaa. So marka meeshan displacement lower ku haysanaa? Yes, there is a very very gap inside breaker, of course, yes. Here maxaan ku haysanaa? Fair value gap.
Okay, xiliyadan waa maxay? Hoostan fiiri, waa London kill zones, waa 3:15. Beautiful. Trade halkan ay ka qaadanaynaa. Direct areadan hoos waa ka qaadan kartaa, haddii kalena breakerka ayaa sugi kartaa. Breakerka afkiisa hore madaxiisa ayaa trade ka qaadanaysaa. See, in this week candlekan wuu furmay, and then stop losskana breakerka korkiisa. Waxaan raadinaynaa 1 to 2, absolutely three ayayna siisay, laakiin muhiimaddan 1 2 inaan qaadano. 1 2 aa qaadan karaysaa. Haddii tradeka lowgiisa hoos oo yaalana 1 to 3, it's okay, waa qaadan kartaa. So marka beautiful. So marka waa imsa pips ayna siisay strategidan? Waxayna siisay 23 pips. So muhiimaddu waxay tahay marka 20 ilaa 30 pips inaad tradekan aad ka qaadatid, wixii ka badan waa jeebkaaga. So let's see another maalin kale in example na siiyo. There is a low here, like marka structure break ayaa halkan ka dhacay. Waxaan u baahannahay liquidity in la qaato, kadibna kor displacement loo rasiiyo. Sidoo kale this day equal lows, structure breakdown, another day is here. Beautiful. Meesha waxaan ku haysanaa this a low oo ah 6 December. Halkan ayaa laga qaato oo ah 7 December in 2 oo ah London kill zones. Okay, meeshan waxaa ka dhaca marka there is liquidity taken here. Waxaan u baahannahay displacement. There is a displacement, this big candle displacement ayuu noo sameeyey, and then structure quality b. Meeshan waxaan ku haysanaa waa there is this breaker, that's a breaker. Maadaama breaker halkan lagu siiyey, strategiyada eta areadan waxaa ka qaadan karaysa trade-ka in this area. Trade-ka xilliga qaadanaysa waa maxay? Waa 7:30 New York oo ah New York kill zones ama New York open time. Trade halkaas ay ka qaadanaysaa. Stop losska waxaa dhiganaysaa lowgaas, and then waxaan raadinaynaa 1 to 2, 1 to 2. Let's see, on two meesha naga sii doonto. Yes, also waxaa qaadan kartaa highga maadaama uu dhow yahay 1 to 25. So marka guys, this is a very very easy strategy. Waxaan ugu dhahnaysaa bread and butter, waa quraac yar oo fudud. So marka waxaan rajeynaa maadaama strategidan tahay strategy rules yani ku xisaabsan tahay, rules yani ku salaysan tahay, rules baa inaa ilaalisaa. Sidoo kale inaa ilaalisaa xilliyada trade-ka la qaato oo ah three times aan soo sheegnay: London kill zones, New York iyo London close. So marka waxaan rajeynaa videogan inuu wax badan idinka faa'iideyn doono. Sidoo kale video wuxuu noqon doonaa video ugu dambeeyey sanadka 2023. Sanadkan lasoo dhaafay kulley waxaan rajeynaa in waxyaaba fara badan idinku faa'iideeyey ama aad ka faa'iideen videoda aan soo sameynayo. Sidoo kale waxaan rajeynaa sanadka soo socda noqon doono sanad aad u wacan oo yacni sanad faa'iido badan wato ama profit fara badan wadato. So marka waxaan idiin rajeyn doonaa maalmo qurux badan iyo sanad qurux badan inay qaadataan. Sidoo kale annagana noo soo duceeya. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in videoyada inta badan aad like saartaan. Inta badan idinkama codsado likes iyo shares iyo whatever, maxaa la dhahaa, subscribe, laakiin sometimes way dhiirigelinaysaa in ardayda igu xiran ee videoyada like saaraan. Sidoo kale ardayda nagu cusub inta badan ayagana waa inay subscribe video na saaraan. 2024 insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan more active noqdo ama inta badan inaa yani ardayda waqti fiican la qaato. Sidoo kale big announcement yaa soo socdo oo waxaan rajeynaya insha Allah 2024 inuu noqon doono sanad aan waqti fara badan wada qaadano, macluumaad fara badan aan la wadaago insha Allah. Sanad qurux badan ayaan idin rajeyn doonaa.